Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana diiradda aan ku saari doonaa jenaraalka maxkamadda ugu sarreeya ciidamada qalabka sida Shuute oo caawa ka hadlay nin ay ehelkiisu ka hadleen ayna sheegeen in uusan Shabaab ahayn oo nin kale lagu bedelay. Qodobkeenna waan faahfaahin doonaa waana falanqeyn doonaa. Waxaa kaloo iyadana aan ka hadli doonaa dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay niman Shabaab ah inay caawa soo qaqabatay oo nolosha kusoo qabtay, walow Shabaabku baryahan jab xoogan ay la kulmahayaan oo isa soo dhiibitaankooda aada usii fara badanayo, saraakiil waaweyn oo Shabaab ay isa soo dhiibayso, haddana ay iska tabargabeen. Ciidamadu caawa waxay sheegeen in ay niman Shabaab ah soo qaqabteen oo meelaha ka fulinayay in ay dadka dhibaato ugu geystaan. Waxaa barnaamijkeena isha ku haya oo faahfaahin doona saaxiibkay Gooni, falanqeeyaha barnaamijkeena. Gooni, soo dhow. Shuute muxuu sheegay caawa?
Horta Mahado, Shuute waa lagu dhegnaay maalmihii lasoo dhaafana. Waxaa lagu haystay laba kiis oo mid ah nin Abkow lagu magacaabo ee laboorka ka shaqeyn jiray, sargaal hore oo dowladda ka tirsan ahaa, iyo waxaa kaloo lagu haystay nin lagu magacaabo Maxamed Xaashi oo ay dileen isheeg nimanka Shabaab ceelasha biyaha meel u dhow, taasoo niman taraafika lagu eedeeyey. Ayagana waxaa laleeyahay isheeg asagana lagu qabsaday barnaamijkaas. Labadaas barnaamij oo waxaa lagu haystay weliba nin jareer inuu xukumay dil toogasho ah, wiilka la dilayna inuu nin Saleebaan ahaa, ninka dilayna uu Abgaal ahaa. Marka inuu Shuuto ninka Abgaal fakiyey, ninkii maxaa la dhahaa jareerkana uu dil ku xukumay, saasaa lagu haystay. Labada kiisna caawa uu ka hadlay, wuxuuna ugu dambeyntii sheegay ninka elboorka kamerada soo saartay asagoo meesha gelinaya nimanka Shabaabka ahaa ee elboorka hadda ka hor weeraray, niman ajaanibi niman Soomaalina ay ku dhinteen. Taas kiiskiisa maxkamadan geynuu dhahay, si cad ayaana loo galay ninka lagu magacaabo Abgaal, maadaama lagu magacaabo Abkow, maadaama uu ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kadibna uu ahaa sargaal sare oo ka shaqeeya elboorka. Shaqada elboorka laga joojiyey, laakiin wuxuu ka faa'iidaystay aqoontii macnaha marka hore ciidamada elboorka ay u lahaayeen iyo sargaal sare inuu maadaama uu yahay oo ahaa, saas ayay usii daayeen. Weliba dareeska ciidamada ku labisnaa, nin ciidamada ka tirsanna weli wuu yahay. Marka kiiskiisa saasaa cadeen lagu helay, maxkamadda la keenay, ragga dadka hadda dacwoonayana way ka qayb galeen. Xukunka aan ku sameeyana waa sax ayuu dhahay. Qofkii intaas dacwad ka qaban maxkamadda waa imaan karaa. Waxaa kaloo lagu haystay kiiska in nin jareer ah dil lagu xukumay oo aan waxba geysanin, laakiin ninka dilay oo traffic ah la fakiyey. Taasna wuu ka hadlay. Wuxuu yidhi nimanka traafikada ayagaa Shabaab soo weeraray, ninka wiilka yarka oo dhintayna waxaa weerarka Shabaab ayuu ku dhintay. Ciidamada traafikadana hal nin ayaa ka hubeysnaay, halkaas nina xabad muusan ridin. Xabadihii markii lagu soo furay way seexdeen deegaan Ceelash biyaha u dhow ayayna halkaas ka dhacday shaqaaqada, waxayna ciidamada traafikada halkaas u tageen shil meesha ka dhacay. Marka ciidamadu waxay la dagaalayeen ma jirin, sabab ay cunug ku dilaanna ma jirin. Marka baaritaan dheeraan sameynay iyo nis oo soo dhex gashay iyo kiiskii ciidamada traafikada oo lasoo xiray, baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday in raggan ay wax weerareen. Ninka jareerkoo la sheegayana inuu yahay ninkii arbushaada meesha ka sameeyey, xabadahana riday. Xabadahaasna hal xabad ayaa waxay ku dhacday wiilka, dhaawac ayuuna noqday. Ka dambena markii la geeyey isbitaalka ayaa isheeg u geeriyooday. Marka dadka ka dhashay wiilkaas qoyskiisa oo ah beesha Habargedir ayaa waxay sameysay, weliba gaar ahaan beesha Saleebaan, waxay dacwad ku furtay wiilkii traafikada ahaa oo marka hore hubeysnaay, kaas ayaa meesha taagnaa markaa imaana, wiilkeenana dhaawac u ahaay dheheen. Marka taas waxaa waay qiil looma heli karo dhahay. Qofkii maxkamadda dacwad u qabo oo intaas kasii dheer rabana oo macnaha caddeyn rabana hanoo yimaado annaga, maxkamadduna way furan tahay, welina kiis kuwa yaalaa. Ninkana Shabaab uu ka tirsanya. Marka waxay dhahay inuu yidhi nin Shabaab ahaa oo maskiin ahaa ee dilkii qoorta u saareen. Nin Shabaab maskiin maaha inuu yidhi, waa Shabaab dad dilay. Teeda kale wuxuu yidhi Shabaabka markay meesha weerareen waxay sheegeen u dhahay inay meesha weerareen deegaan Ceelash u dhow, niman traffic oo khawaariij ahna lagu weeraray, in qof ka mid ahna la dhaawacay. Marka qofka la dhaawacay wiilkaas ayuu ahaa dhahay, laakiin ciidamada lama dhaawacin oo xabadihii lasoo riday way ka badbaadeen. Marka caddeyntii iyo dadka shacabka iyo wiilashii bajaaj isku dhacday meesha joogay intaba caddeynta waa haynaa, hanoo yimaadaan u dhaha maxkamadda, Mahadow.
Gooni, aad baad u mahadsantahay adiyo daawadayaasheenaba. Dadka Soomaaliyeed wax badan ayay maxkamadaha waxay ku eedeeyaan in ay ciidamada maxkamadda jooga ay si khalada dad u xukumaan oo qof aan dembi lahayn dembi ay saaraan, qof dembi lahaana la sii daayo, madax furashanaya lacagna ay ku qaataan. Dadka arrintaasa dhagahooda kusoo dhacaysay. Ninkan jareerka ee hadda laleeyahay waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, asagu ma wuxuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo ragga nimanka taraafikada ee bajaaja diidaysay soo weeraruu ka mid ahaa, misene falka unbuu la kulmay?
Ninkan taraafikada meesha joogtay soo weeraray asaga iyo rag kaloo la socday. Marka waxay arbushaad ay ku sameeyeen maadaama nimankan taraafik ahaayeen, saas ayaa macnaha lagu soo weeraray. Nimanka soo weeraroona ku jiray shabaabka wax soo weeraro ku jiray. Marka caddeyn ayaa loo helay. Caddeynta loo helayna waxay noqotay in ninkaas macnaha ugu dambeyntii isheeg ay ku caddaatay kiiskii, asagana uu qirtay inuu arbushaad sameeyey, xabadahana meesha uu ku riday. Sababtaas ayaa loo beegsaday. Laakiin waxaa laleeyahay ninkan wuxuu ka mid ahaa raggii meesha weeraray, saas ayaana dilka toogashada lagu xukumay. Weliba wuxuu qirtay inuu xabadaha asaga riday oo meesha lagu weeraray xabadaha inuu ka riday qoray, kadibna saas oo lagu xukumay. Marka isku soo wada duubi, wuxuu yidhahday qofkii caddeyn u baahan ama kiis noo qabo ama micnaha nagu haysto dembi, wuxuu imaan karaa maxkamadda, waana ka jaahil bixinaynaa. Marka nin shabaab ah oo macnaha wax weeraray, xabadana riday, asagana joogo qiranayo, haddaan dhahnoo yiri ninkaas waxba dembi ma lahan, waxa wax kale noqonaysaa yiri. Laakiin ninka taraafikada xabadda aan ridin ayaan rabnaa in loo xukumo, taasna war ma ahanuu yiri. Waaba ninaan xabad ridin. Dadka meesha joogay iyo deegaanka iyo wiilasha bajaajyada shirka galay ee taraafikada soo jiidaysay shilka maadaama ay galeen, ayagana way joogaan oo dhaha, caddeyntina waa la hayaa. Marka taas mahad wakiil waa loo waayey. Marka mar walbana wuxuu dhahaa nagula eedaya inaan kiis annaga aan macnaha aanan gelin ama dembi aanan qof aanan ku sameynin in mar walba nagu eeday. Way dhacdaa, eeduna waa iska caadi, laakiin wuxuu dhahay wax cadaa loo baahan yahay dhahay.
Cabdiow, markaste shabaabka dadka la dhashay marka hore mas-uulka ma noqon karaan, mana soo qabsan karaan, dadkana kama celin karaan. Berri ka maalin markuu uu dembi galo oo lasoo qabtayna abtir iyo awoobay u yeelayahan, waa wiilka anagii oo lagu xadgudbay dhahaan. Dadka Soomaaliyeed soo ayagu ma moodo in ay dulmiga gamcahooda ay ku wataan oo ku raadsanayaan?
Wallahi horta mar walba wax way dhacaan, wax horta isdabamarina way dhacdaa, wax saxana way dhacaan. Laakiin dee qof shabaab oo lasoo qabtay qiil looma sameyn karo, oo qofkan shabaab u ahay inuu wax dilayana waa iska caddahay. Marka taas qiil looma sameyn karo. Laakiin marmarka qaar waxaa dhacdo in dad masaakiina oo jid iska maraya inta lasoo arooriyo dad dil ku xukuma lagu bedelo. Marar fara badanna maqlay, dowladdii Farmaajo maqalnay, tii Xasan Sheekha maqalnay, tii Shariifa maqli jirnay, tan hadda Xasan Sheekh oo jooga xataa waata hadda la eedeynayo. Marka way dhacdaa marmarka qaar in dad oo masaakiina jiidka laga qabto oo NISA iyo balaayo intay soo qabtaan niman xabsiyada ku xiran oo dil ku xukuma lagu bedelo, ee hadhow iyagoo madaxa mare ugu jirta la dhaho waa la toogtay. Taas way dhacdaa. Cadaalad darradu horta way jirtaa, dhan walbay ka jirtaba, xagga dowladnimadana way ka jirtaa, xagga musuq maasuq oo dadka shacabka oo qabiilaadka ahna way ka jirtaa. Laakiin hadda kiiskan wuxuu leeyahay ninkan haddii caddeyn lagula haayo waa naloo imaan karaa, qofkii caddeyn haayana inuu ninkan askariga dilayna caddeynna looga baahan yahay. Anaguna waxaa haynoo yidhi ninkaas shabaab inuu xabadaha riday oo asaga uu dilay oo arbashaada uu sameeyey ay ku dhacday, afkiisoona ka qaranaya, qof qasbaayana ma laha. Marka waxaan mar walba way dhacaan, xataa magaalada Muqdisho marar fara badan waxaa ka dhaceen in gurigaada lagu qabsado, inta maxkamadda lacag la geeyo gurigaada lagu qabsado. Marka Soomaalidu qabiilkan wuu dilooday, waxaa kaloo dilooday waxyaabaha corruptionka loo yaqaano, musuq maasuqan wuu dilooday. Marka Soomaalidu wax walbaa laga filan karaa, laakiin wax walba oo dhacaba waxaa la rabaa in wixii caddeyn iyo kiis loo yeelo, dabagalna loo sameeyo. Teeda kale dadka garsoorka cadaaladda ma yihiin dadka la xukumaya naftikooda? Qof walaalkiis la xukumay oo shabaab ah xataa qiil uu u raadinaa si walaalkiis u badbaadiyo, ayada naftigeeda meesha ku jirtaa. Marka dowladda keliyaana eedeynina, dadka shacabka ama dadka xataa wax sheegaya naftikooda eeday leeyihin mahado.
Qodobkeena kale haddii aan u gudubno, caawa ciidamada booliiska Soomaaliya waxay soo qaqabteen rag shabaab ah, say wararku sheegayaan. Shabaabka maxay ahayd?
Horta degmada saldhigga degmada Kaaraan ayaa waxaa weerartay laba nin oo macnaha sheeg shabaab ah. Mid ka mid ahna ciidamada toogtay, mid ka mid ahna isagoona weli waxba ridin oo qori sabana wato oo meesha rabay inuu ku rido ayaa macnaha la qabtay. Asagoo qoriga sabankiisa wataa waxaa qabtay dhalinyaro maxaa lahay dadka deegaanka ah. Ka dambana ciidamada booliiska loo yeeray, ciidamada booliiska ku daba jiro daba ordayana ninkii gacanta ay ku dhigeen. Ninkaas waa lasoo bandhigay, ninkii kaloo shabaabka la socdan waa la dilay. Waxaa kaloo iyadana degmada Daniel lagu qabtay laba nin oo qoryo AK-47 wato oo bajaaj saaran ayaa iyagana la qabtay. Kadibna markii ay rabeen inay saldhigga degmada Daniel la weeraraan ayaa howlgal ciidamada ay sameeyeen ku qabteen, baaritaankii kontaroolada laga baarayay ayaana lagu qabtay. Marka doodisha ninka loo yaqaano oo ciidamada booliiska afhayeen u ah ayaa soo bandhigay, wuxuuna dhahay dadkan aan soo qabanay shabaabkan waxaa beryahan howlgal badana ku socdo, ayaguna maadaama ay naflacaar yihiin ay kasoo carareen gobolada dalka, waxay isku dayayaan in mar walba inay macnaha arbushaad ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Laakiin taas hadda way ku guuldareysteen. Afartaas qofoodna qofkii la dilmaya, saddexda qofood oo kale ciidamada booliiska ayaa hayay, waxaana loo raray loo qaaday deegaan maxaa la yidhaha number 4, xarunta CID da, baaritaan dheer si loogu sameeyo, oo haddana hubkoodii ayaga waa lasoo bandhigay macal bajaajka ay wateen. Wuxuu kaloo ninka afhayeenka uu sheegay in layska ilaaliyo bajaajyada dadka ay ka gadayaan, weliba nootaayo inta la geeyo caddeyn loo sameeyo bajaajyadaas tixraac si hadhow loogu yeesho. Laakiin hadda bajaajka aan qabano annaga wuxuu yidhi ma dhiibeyno, saldhigga ayaana la geeyay. Marka ugu dambeynta bajaajka halkaas ayaa lagu xareeyay, ninkaas kale iyo saddexdaas nin waxay ku xirayeen xarunta CID da mahado.
Okay, Gooniyow, waad mahadsan tahay adiyo daawadayaasheenaba. Waxaan ina leenahay habeen wanaagsan, warkeennina halkaas ayuu noogu egyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay follow iyo share iyo like intuba ku qabo pagekeenna. Haddii aad horey noola sii jirtayna, waad ku mahadsan tahay dhegeysigaada. Wixii fikiro aad qabtana dhinaca commentiga ayaad nagu soo qori kartaa. Mahadsanidin.